Gurigii hooyooyinka booliiska Soomaaliya ilaamaha ammaanka ayaa ku habsaday oo maanta kama socoto wax dhaqdhaqaaq ah oo markaasi hooyo Soomaaliyeed loogu adeegayo. Haddaba isdiidooyinka ku saabsan in ay laamaha ammaanku ay ka diidaan oo ay ka raraan hooyooyinkii ku kulmi jiray, sidoo kalena ku shaqeyn jiray xaruntaasi, iyo amarkii ka soo baxay dowladdu maxay ka dhigan tahay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo maxaa ka run ah warka tilmaamaya in qaar ka tirsan hooyooyinku ay ka baayac mushti jireen, lacagna ay ka samayn jireen xafiisyada iyo qolalka uu ka kooban yahay dhismahaasi weyn. Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo tallaabadaasi iyo waxa ay ka dhigan tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay awood ay kula wareegto dhismahaasi. Al-Shabaab dhexdooda ayay ku dirareen ilaa iyo xalay ilaa iyo shalayto deegaano dhaca degmadaasi Ceeldheer. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalli ka noqdo Kaba ku Dukade iyo mas-uul kale oo ururkaasi Al-Shabaab xubnahooda kasoo jeeda dhanka Ceelbuur ka mid ah oo dagaal xoogan uu ku dhex maray maleeshiyaad ay wataan deegaano hoos yimaada Ceeldheer ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxay isku hayaan? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa kuna falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahaasi ku saabsan. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya, qeyb toosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aynu ku hormarno barnaamijkan, gurigii hooyooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ee kulminayay, sidoo kalena ay geed fadhiisad u ahaa hooyooyinka qaranku, waa la istaajiyey dhammaan shaqooyinkii lagu qaban jiray. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana si awood leh markaasi gacanta ugula wareegtay ka gadaal maalmo isjiijiid iyo hadallo isku tuurid ay markaasi socotay iyo in laga baxo gurigaasi hooyooyinka. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa tagay guriga hooyooyinka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo wata gaadiidka dagaalka, sida ay sheegeen ila wareedyo xilkasa oo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho ku sugan. Ciidamada ayaa lasoo wariyey in ay markaasi xoog ay ku galeen dhismaha gurigan, iyaga oo gebi ahaanba la wareegay dhismahaasi baaxadda weyn leh, maadaama uu markaasi muran xoogan oo u dhexeeya haweenka iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka federaalka ee Soomaaliya uu ka dhex jiray maalmihii lasoo dhaafay. Iyadoo buuqaasi uu jiray, isdiidooyinkaasi ay jireen, ururka haweenkuna ay kol sii horeysay eedeemo u jeediyeen madaxda ugu sareysa dalka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, siday ka dhawaajisay Batuulo Gaballe kol sii horeysay, iyadoo ay raaligelin ay ka daba tagtay, ayaa hadda waxay markaasi gebi ahaanba noqotay in la laalo, in markaasi dowladdu ay gacanta ku dhigto, sidoo kalena haweenkii laga saaro. Ciidamada ayaa lasoo wariyey in ay markaasi ay xoog ay ku galeen dhismaha guriga, iyagoo gebi ahaanba la wareegay, maadaama maalmahan uu taagnaa murankaasi. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada saaka ku jarmaaday dhismahaasi ama guriga hooyooyinka ay xireen qaar ka tirsan gabdhihii ku sugnaa gurigaasi, kuwaas oo loogu tegay xafiisyadooda. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Marwe Batuul Axmed Gaballe oo iyadu markaasi warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in ciidamo uu soo diray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay soo weerareen guriga, ayna soo xireen ama ay xireen baqaar ka mid ah haweenka, siday hadalku u dhigtay haweeneydaasi guddoomiyaha ururkaasi ahayd. Batuulo Axmed Gaballe ayaa si weyn u cambaaraysay dhacdadan ama tallaabadan dhacday, waxaana ay sheegtay in xog markaasi looga la wareegay guriga iyadoo loo adeegsanayo laamihii ammaanka. Gabdhihii ayay garaaceen, kuwo badanna waa xidheen ciidamada booliiska oo awood sheeganaya, ayay tiri guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe. Muranka gurigan ayaa soo jiitamaya muddo aada u dheer, iyadoo ay markaasi u dhexaysay dhinacyada laamaha ammaanka iyo sidoo kale guddigaasi haweenka qaranka oo ay hogaaminayso Batuulo. Haddaba dhowaan ayay ahayd markii ay si weyn goob fagaare ah oo meediyaha ay joogaan oo cameroon laga duubayo ay si xoogan u dhaleeceysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo markaasi madaxweynaha ku weerartay in uu doonayo in dhismahaasi uu ka baayac mushtaro ama uu iibsado. Hadalkaasi oo ahaa mid markaasi ay xadgudub markaasi ugu sameysay haweeneydaasi, sida ay sheegeen isla haween ka tirsan isla guddigaasi oo madaxweynuhu ugu tagay raaligelin iyo xalmastuur. Muddo ayay soo jiitamaysay in dhismahan uu markaasi ay ka baxaan ururkaasi haweenka. Xilligii uu joogay wasaaraddaasi haweenka iyo xuquuqulsaanka sareeyagaas General Bashiir Goobe oo hadda ah wasiirka deegaanka iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, iyadoo ay diidanayeen in wasiirka uu markaasi Dhismahaasi uu soo weeraro oo haweenku uu markaasi soo weeraro, iyagoo ku dhaleecenayay dowladdu isbedelo ku sameysay wasaaradihii isbedelka cimilada iyo sidoo kale haweenka xuquuqul insaanka. Khadiija Almaqsuumi oo wasiir wasaaradda hadda haysata ayaa markaasi iyadu hadda tallaabooyinkan fulisa oo haweeney ah. Guddida ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegaysaa in dhismahan weyn ee markaasi hooyooyinku ay ku shaqeyn doonto wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, oo ay wasaarad ahaan ama dhisme ahaan ay u degi doonto, sida ay markaasi ururka haweenku ay ka dhawaajiyeen ama markaasi dowladda ay ka dhawaajinayso, halka ururkaasi haweenku iyo markaasi ay diidan yihiin tallaabooyinkan. Warar ayaa soo baxay oo sheegayay in haweenka qaarkii, gaar ahaan kuwa madaxa sare haysta, in ay ka baac mushtaraan dhismahaasi weyn, iyadoo qolal ay markaasi ka kireeyeen shirkado iyo sidoo kale xubno, sida markaasi lagu tilmaamo, oo lacago aada u badan uu kasoo galo, maadaama dhismahaasi uu ku yaallo faras magaalaha ama markaasi goob ka mid ah goobaha ugu amniga fiican uguna istaraatiijiyeysan, sida ay markaasi dadku qaarkii ay tibaaxeen, iyaga oo sheegay in lacago cadadooda ay badan tahay oo boqolaal gaaraysa ay markaasi ka mushaaxaan, inkastoo wararkaasi aan si saxa loo ogeyn. Haddaba gurigaasi hooyooyinku hadda waxa uu gacanta ugu jiraa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna markaasi dowladdu ay dooneysaa in ay ka dhigto wasaaradda haweenka ee xuquuqul insaanka. Inta ayaa kaga gudbeynaa. Al-Shabaab dhexdoodii dagaal xoogan ayaa ka dhex dhacay shalay ilaa iyo xalayto. Xubno badan oo maleeshiyaad ah ayay iska dileen xubnaha ururkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu markaasi ahaa mid ka dhacay deegaano ku tirsan degmada Ceeldheer oo gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya dhacda. Warar dheeraada ayaa laga helayaa haddaba dagaal markaasi xubno maleeshiyaada oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab ku dhex maray qeybo ka mid a gobolka Galguduud oo bartamaha Soomaaliya ah, kaasi oo khasaare xoogan markaasi gaarsiiyey labadaasi dhinac ee isla ururkaasi taabacsanaa. Dagaalkan oo soo bilowday maalinimadii shalayto aheyd soona gaaray ilaa iyo xalayto ayaa si gaara uga dhacay tuulo lagu magacaabo Dhagax Yaaley oo dhanka waqooyi galbeed uga beegan deegaanka Waniile ee gobolkaasi ama degmadaasi Ceeldheer ka tirsan, sida ay inoo sheegeen qaar ka tirsan dadka deegaanka. Maleeshiyadan diriiray ayaa waxaa keliya markaa ama kala hogaaminayay Kaba ku Dukade iyo horjoogo kale oo magaciisa aan la helin, balse deegaan ahaan kasoo jeeda dhanka degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud oo iyana bartamaha Soomaaliya dhacda. Sida aynu ogaanayno ama nuxurka wararka uu ogaanayo, labada dhinac ee ka wada tirsan Al-Shabaab ayaa isku khilaafay xoolo ay markaasi qafaalasho ahaan uga soo wateen dadka rayidka ah ee ku nool deegaanadaasi, taas oo la isku fahmi waayey, waxaana arrintan isku rogtay dagaal iyo gacan ka hadal. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee haddaba ka dhashay dagaalkan u dhexeeyey xubnahaasi maleeshiyada ah, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadalla uu ka soo baxay hoggaanka sare ee ururkaasi ama ay ku baahiyeen barahooda ay ku baahiyaan wararka ama dacaayadaha. Xaaladda deegaanka ee lagu diriray ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wada labada garab ee ka wada tirsan isla ururkaasi oo iyaguna markaasi weli isku hor fadhiya, mar kalena ay markaasi macquul tahay in daruurta ay dhacdo. Marar badan ayaa Shabaab dhexdoodu sidan oo kale ay markaasi ugu dirireen ama ugu dagaalameen deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ka dhasha khasaare ay dhexdooda isku geystaan maleeshiyaad ururkaasi ah oo sidoo kale halis ku haya shacabka ay ku dhex dirirayaan ama ay dul joogaan ee dhaca gobolkaasi Galgaduud iyo sidoo kale qeybaha kale ee gobolladu ay markaasi ka joogaan ururkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday abaabul dagaal oo ka dhan ururkaasi, kuwaasoo ay markaasi ku qaaday qeybo dhaca gobollada dalka. Galguduud weli dagaalku muusan bilaaban, laakiin dhaqdhaqaaqyo ayaa socda. Hiiraan ayuu ka socda dagaalka dowladdu ay markaasi kol sii horeysay iclaamisay taliyaasha militariga, sirdoonka iyo kan lugta iyo hogaamiyaha Cali Jayte oo isagu macawisleeda deegaanku markaasi madaxweynuhu ergey uga ah ama markaasi u magacaaban. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, inta ayaan jeclaha barnaamijkan inaan ku dhaafno. Daawadayaasha sida tooska nagu xiran oo fadlan le gareeya, share gareeya, qaybtoosan aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa.